Gudoomiyaha komishanka ee gobolka Sanaag ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha komishanka ku yeelan doono xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana munaasabadan dhagax dhigga ka soo qayb galay maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadan dhagax dhigga ka hadlay gudoomiyaha komishanka gobolka Sanaag Axmed Cali Biixi iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada ee komishankaasi Maxamed Cali Tirshe.
Waxaanu dhagax dhigaynaa dhisme uu yeelan doono komishanka doorashooyinka gobolka Sanaag iyo degmada, dhismahaasoo noqon doona xafiisyo iyo howl weyn oo shirarka lagu qabto. Runtii waa guul Ilaahayna la damco loo dadaal galay. Waxaa mahad iyo maamuusba u sugnaaday Allaha qaniga ah ee inoo suurtageliyey inaynu maanta dhagax dhigno dhismaha kan. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddida komishanka doorashooyinka oo dadaal weyn geliyey sidii gobollada dalka uu komishinku ugu yeelan lahaa xafiisyo uu isagu leeyahay. Waa markii koowaad ee komishinku qaado tallaabo caynkan oo kale ah intii la aasaasay hay-adda komishanka doorashooyinka. Waa guul weyn oo usoo hoyatay komishanka doorashooyinka. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa maayarka degmada Cerigaabo oo dhulka intaa leeg ku deeqay komishanka. Ilaahay ka jisaayo, waanuna ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah biidmillahi kariim, waxaanu rajaynaynaa in doorashada aynu ku qabsan doonno goobtan maanta la dhagax dhigay.
Dadka reer Sanaag, degmada Ceerigaabo weliba waxuu hadhay few days, dhowr cisho u hadhay diiwaangelintii. Waa gebagebo, Jimcaha lasoo xidhayaa. Marka waxaan odhan lahay ka faa'iidaysta intaa cisho hadhay. Dee maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddii Ilahayna waafajiyey xafiiskii inaan dhagax dhigno, komishinka qarankana waxaan aad baan uga mahad celinaya arrinka ay ku dhaqaaqeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka filayaa in uu arrinka inoo dhammeeyo, doorashadan aanu ku qabsanno insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dhulka uu bixiyey maayarka uu siiyey komishanka qaranka, kaas oo wax badan ka tari doona baahiyaadka komishanka qaranka. Soona dhoweynaya kuna ammaanaya hawsha ay sameeyeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland iyo dhammaan guddiga oo ah guddigii ugu howlkarsanayd intii la aasaasay komishanka qaranka Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maayarka ku soo dhoweeyey komishanka qaranka inuu siiyo maanta dhul, maantana uu dhagax dhigay. Aad iyo aad baan ugu bodaaynaynaa maayarkana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana gobolka keliya ee uu guddoomiye ka siiyey dhul komishanka.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadan soo gebagabeeyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxayna weydiisteen komishanka qaranku xarun ay ka sameeyaan degmada Ceerigaabo. Waanu oggolaannay, maantana aanu dhagax dhignay oo aynu iminka joogno. Waxaan leenahay insha Allahu tacaalaa aan rajaynaynaa inaanu noqon inaynu dhagax dhigno oo ka tagno. Waxaan ku adkaynayaa komishanka, haddii ay dhaqso u bilaabi weydaan, mashaariicdu iska fara badan tahay, meeshan waa meel istaraatiiji ah, inaad ku dhaqsataan. Haddii sidaa ka daahdaan, dee mashruuc kala qaadan doonaa.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.